Ciid wanaagsan dhammaan inta maanta muslimiinta ee Ramadaanka usoo gabagaboway, maanta ciidaysa walbal. Ciid wanaagsan, farxad wanaagsan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo reereen iyo anagoo nabad ah, alxamdulilah, Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ramadaanka ramadaankiisana caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Kii hadda soo dhammaadana Allah naga aqbalo. Warsaaka waxa waaye magaalka waa ciidaysan yahay. Balbal hal is waraysta muxume ciid ma ogtahay adii dadku samid maahan. Dadna waxa waaye inta la iido aa magaalka la galaa, dadna inta la iido waa lasoo tukanaa, waa lasoo xaroonaa, waa la jiifanaa. Number one waa kana. Ha, waa jiifaa hadda meesha wax kusoo duubayo qolkayga waa. Marka dadna waxa waaye socod inta aad inta kasoo dhac inta ka bax wareegsi loo galo waaye. Marka ciidaniyo alxamdulilah anaga moogtaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay bishii waa la arkaa leeyahay Sacuudigaana isaga xirannahay, Sacuudigaana se erabaana naga yeelanaya niyo 8 sac doo biraha soo dhiganaya, maqribka waa la arkaa lagu leeyahay macnaha. War annaga ayaa baragna anaga inaan go'aan qaadano maxaa intee maba laga sugaya be go'aan see ku qaadanaya sheeg. Inta dabaqa dheer, inta dabaq kale kasii dheer, meeshii wax laga arki lahaa caad iyo waxaa saarana lagu leeyahay. Macaasidii inta nagu badatay maba bil arki karnaabo ma soo dhowniba anaga. Nimankaas waxa waaye halka mid ku fiican yihiin waa Kacbada agtooda ku taala macnaha, halaasaa dembigooda lagu dhaafaya macnaha. Ayaga doobirooda iyo waxoodii wataan, kaamiradooda dhiganaya, horaa laga soo qabanaa. Annaga inta wax saas intee doobiri intee la saaraa, intee la saaraa, intee wax laga raadinaa. Waagii hore baadiyaha marka la joogi jiray birta caadi bisha caada loo arki jiray. Maqrib markii laga baxo banaanka la istaagi jiray, waa la firi jiray, waa la arki jiray baasha. Haye waatana mujida hebelow maye ana ma ujeedo walaa itus runtaa fiican. Wax badan waa soo dhahay horta inta la arko ani ma ujeedi itusa inta ma ujeedaa, inta ma ujeedaa, dhankaan le fiiri hadda ma aragtaa. Haye ada haddana qof sii tusaysta macnaha waa tahay wixii hadda waaba kaas doobiraa la qaadanaa lagu leeyahay, inta la fiirina, inta laga dhacaa, inta ka dhacday ar wallahi anaga ayaa aragnay. Haye xaaladda maqribkii dhan Sacuudigaa sugeyna macnaha 11 sac live ay noo soo galeen baa ayagana. War shaxdeena la fahmeen, wallaahi bilaahi caadi carabta shaxdeena la fahmeen. 11 sac live ay soo galeen. Waxaa noo dhiman 58 daqiiqo, waxaa dhiman 59 daqiiqo in la xaqiijiyo. Waxaa ka dhiman ama bidhi 30-ka la xiraa ama iidey naqanay, 1da Shawaali naqan kartaa. Waxaa ka dhiman 30 daqiiqo si loo dhahay maqribka masaajidka intaa ku maqneen waaba soo dhigeen boosti dhac beri ciid waa aday ku taallaa. Ayaga diidaa yeeshaa aday ku taallaa lagu leeniyo. Ciid waa anaga waa aragnay wax ka dhahay adi. Marka ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Acmaashii aan soo sameynay Ilaahay horta anaga aqbala. Bal ogtahay anaga Soomaaliya iskana dembigeena iska badan. Hadda waa kaas xalayba macnaha markii la dhahay bir ciid waaye iska dulqaata buuqan waa dareemaysiin oo magaalka waxa waaye maanta camal ma meel oo jawi degan la arki karaa, buuq waa meel kasta maanta. Marka maanta wax la jaraya ma jiro, buuq qac iyo quc iyo maanta waxba waa idinku soo duubi karaa le buuq xitaa war ooyinta taa waa idinku daraa. Maanta wax la jaraya ma jirto. Marka meeli inaa zaxmad meel wax lagu duumaaba jirto maanta camal, banaanka dhihin, guriga dhihin, qolalka dhihin, meel walba jaam waay. Marka war hadda maqribka intaa ku maqneen boosti ay waaba soo qaateen bano macnaha iid waay camal no. Maxaa ka bedelaya, maxaa ka bedelaya adi la iswaalist maane. War waxaa nimankan niman go'aan qaato waa nimankan. War xale ciid waaye markii la dhahabo nin walba samaacadiisu soo baxsada macnaha. Adaa lagu dhahaa waxaas. War ma ogtahay meeshaan adiga wax badanaa la kala hayaa markii lagu dhahaya shayaadiintu waa xiran yihiin bisha soonka, wax badana Ilaah naga hayaa adi. Ciid waaye mana maqlay nin walba samaacadiisa uta baakin ugu jirta macnaha baakin kasoo bixi samaacadda bishaan dhan waa nastaa lagu leeyahay macnaha. Waa samaacadda bisha Ramadaan in Qur'aanka daarnaa jiray wacdiga waaba kanaabo. Fiiri samaacadii ma ahan dhibka, waxa waaye bini'aadanka isticmaalayo waaye. Bishaan dhan Qur'aan adaa ka daaranaysa macnaha iyo wacdi iyo Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Xuseen Aljabuusi adaa ka daaranaysa macnaha. Ay xal marka la ciid waayana yaa daaro heesa ayada ma isdaaroos macnaha automatic miya mukusaf garaysantaa maya. Marka calaa xaal kuli ciid wanaagsan, farxad wanaagsan. Maanta kalena ma ogtahay waa waxa waaye dadko dhan fiiri dadko dhan inkastoo dadku isku mid aysan ahayn, laakiin dadkoo dhan waa maalin isfaraxsan yihiin, la damaashaadayo, la xalweynayo, la buskudeynayo. Yah ma ogtahay iidaa bay kala yihiin, iidaa iida xalwadu waa arafaha la gaaray. Bal qof xalwo kusoo agdhigaya arag, bal adi dagaalaab diyaar u tahay be. War dagaalaaba diyaarkaa eh arafo qof hadduu xalwo iyo buskud kusoo hordhigo adaaba dagaal diyaar u eh. Maxaa kaa qaldana leedahay adi waxnaaqi qofka aad ma wax u dhiibatay. Waxaa ogtahay macnaha arafo xalwo xalwo iyo buskud buskud baash kama kacdo. Alaabta ilaahay waa neef dhayla ari ee ka kacdaa arafa adi. Marka ciidaa laakiin ciidii xalwada waa ciidii buskudka waaye tan buskud iyo xalwo ha macmacaan badan waa lasku yaacina tan adi isbuuca dhexdiisa qaras dhaxa waa arkay hebeluu qaras oo qabaa, hebeluu qaras weligiis lagama sheegin, hadda waa kusoo kacday waa maqlayna macnaha nin aan qabi jirin maqlay waa kusoo kacday. Marka ciid wanaagsan, farxad wanaagsan, damaashaad wanaagsan. Kolley anaga waxba Xamar hadee daree Xamar haddaan nahay Waxaa waaye Daarusalaam meelaha noogu shidan hadda Daarusalaam waaye. Daarusalaam waxaan xasuustaa intaa jooga laba iidaa aadaan umaleynaa Daarusalaam oo familkiita isku wada raacnay. Meeshaas waxa waaye, fiiri, magaalka kuma dhex taalo, bannaan waaye. Juka haddii magaalka ka dhacda, xabad haddii ka dhacda, qarax hadduu ka dhaco, dagaal hadduu ka dhex socdo, magaalka ma maqlaysa, banaanaa joogtaa. Macnaha saa kusoo gelaysa hadhow caawa 5 saac isku soo bixi, macnaa baash ma degta, haa, isku soo xaroo hele macnaha. Haa, duur waaye ma dhehaysidoo meeshana habeenkii leeba la socdaabo. Iid markay tahay habeenkii ilaa 8 saac saac socdo. Laakiin beerta nabada dhexgal haddaa dhahid ama beerta Banaadir wax mar dhex joogtid, ma aha macnaa in aan sameynayo advertisement waxaysiin, laakiin fiiri, Daarusalaam waxyaabaha meelahan kale ay ugu duwan tahay waxaa kamid ah meel bannaan waaye, caawdaas jawi degan, hawo qabooba, meesha dhanba wax ka dhow male, cariiri iyo jaam ma jiro. Meesha magaaladii waaye, fiiri, bartamihii magaalada waaye. Beerta Banaadir oo kale inta ku dhex taala waa aragtay inta huurka iyo qaaca iyo wax ka soo baxo, inta ka soo baxo meesha neecaw udgoon oo lagu raaxaysan kara ma lahan. Ay beerta nabadda saasoo kale ayadana ayadaaba shudo kale ehbo, laakiin meesha magaalka banaankeeda kugu taala waa raaxaysanay, waqtigaa qaadan, waa lagu weynay. Ma iid walba wax cusub waa lagu soo kordhinaya, iid walba barnaamij cusub lagu soo kordhinaya macnaha. Adina waxaa leedahay ani meesha maa rabaa, ani saanaa rabaaye. Calaa ya xaal, Daarusalaam ani iid ma iid ba hadaa meel aaday, meeshaasaa aaday, laba iidaa xasuustaa oo meesha aaday. Intaan kale meel la aaday maba ku taalabe. War ciid wanaagsan, hala damaashaado. Maba u maleynaya maanta dad aan iidin inay jiraan, inkastoo laakiin khilaaf uusan dhammaanayn. Anaga Soomaalina khilaaf ma nagama dhamaado. Maanta dada iidin inay jiraan ma laga yaabaa? Dadaa ku dhahaya beriyaa iidayna anaga. See maanta ku iidayna maba arkine. Aba aba kabtaas kabeen waa kowdhe halista dadkaas, dadka halista aado waa halista, waa ma fahanta, halistaas anaga ma gaarin. Waxaa lagu leeyahay maxaa ku iid aday? Aragti alla aragti ma ku iid macna. Anaa halistaas anaga ma gaarin. Anaga waxaa aaminsanahay walaalka oo muslim ah haduuba waa arka ku dhaho. Weliba xitaa waagi hor fiiri, hadda Sacuudi doo biraan waxaan arkay la mugta. War waqti waxaa soo marnay oo lagu soomi jiray, lagu afuri jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bisha anaa arkay, saddex magac Ilaahay waaye, xala anaa arkay, halkaas halkaasaan joogaa, tuuladaasaan joogaa, nabe waa arkay uu ku leeyahay. Saddex qofood aa lagu soo istaajinaa macnaha, waa dhaaranaya, waa aragnay, soon waa lagu leeyahay macnaha. Aa soo marnay hadda oo Sacuudi doobir intay soo dhigtaan meel Sacuudi gadaala ka barana moogta. Anaga horta marka la sheego Sacuudi laguma baraarugsananiyo, gadaala laga bartay 2015-kii wixii ka dambeeyey, 16, 17, 18, Sacuudi waayahan la daba dhigtay maan waagi hore se ahayd. Tuule heblaay ma laga arkay lagu leeyahay, hebelaa arkay, hebel wallaahi saan waa la dhaaranaa ninka. Marka ninkaas wixii hadhow hadday dhaartaas been hadday noqoto, wixii dembi asaa dusha laga saara lagu leeyahay macnaha aarta Soomaalida xasana. Marka hadda Sacuudigana gadaal ka baranay, ayagana waa soo dhiganayaan 6 sac maalin waa yaala qalabkooda, waa rakiboyin muuqaal lagaaga soo duubab adi ay waa raadinoonaa qalabka waa diyaarsan. Waxa in waxayba naqatabo wixii dhanba waxay naqatabo aan iska warhayn oo cad. Marka ciid wanaagsan, damaashaad wanaagsan, farxad wanaagsan, kul caam wa antum bikhair. Kuley nabad aan ku iidno, caafimaad Alla inoogu dhumay soonka maanta iskale, alxamdulillah. Hadda bilooyinkan ama asxaabta oo kale marka la fiiriyo, waxaa lixda bilo horas waxay ku duceysan jireen: Ilaahu Ramadaanka naga camaasha soo qabanay naga aqbal, lixda dambena Ilaahu Ramadaanka soo socdana gaarsii. Labadaas u kala qaybi jireen. Marka anaga 6 bil inaan dhahno Allow naga aqbal maba karne, bal maalmaha hore le xitaa aan ku duceyso salaada markaa tukan, Ilahay inuu naga aqbal acmaasha. Wixii waa samaysay in la aqbala adi ma og, ma ogid. Marka kuwa lagu soo celiyo Allah nagama dhigo, soonkooda iyo salaadooda kuwa laga aqbalo Allah naga dhigo. War maanta ciyaaraya waxaas ma jira, anaga maanta ma ciyaarayn karne, bal ciid wanaagsan.